Qisadeedana waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaan joogaa Muqdisho, aniga oo jaamacad dhiganaya ayaan wiil isbaranay. Wiilkii markaa isbaranay muddo ayaan wada soconay, xiriir fiican oo wanaagsan ayaa naga dhexeeyey. Waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Kadib wuxuu iga doontay reerkeyga, waana isguursanay oo meel ayaan degnay. Waxaan noqonay qoys degan oo farxad ku nool. Kadib gabar ayaan u dhalay. Gabar markaan u dhalayna waxaa dhacday ama waxaa jirta gabar aan saaxiibo nahay oo garoob ah, caruurna haysato, oo anigana mar walbo sirteyda iyo markaaseeti arrimahayga khaaska aan u sheegan jiray. Waxaa dhacda bay tiri gabadhii saaxiibaday aheeday ninkayga inuu khudbo sireystay, uusan ii sheegin oo iga qariyay. Labadooda, ninkayga iyo saaxiibtay, waxay u heshiiyeen in ay i dulmiyaan. Gabadha uu khudbasirada ku guursaday ninkayga waxay tiri waxay ahayd saaxiibaday, waana aad ayaan markasta isugu dhaweyno oo waxaan u sheegan jiray sirteyda iyo markaas wixii ila soo gudboonaado. Ayadana maysan ii sheegin in ay ninkayga isguursadeen ama ay khudbasiro isku guursadeen. Kadib waxaa dhacday gabadhii saaxiibtayd waxay bilowday in ninkayga iyo aniga ee naga dhex shaqeyso, maadaama anigana aan la hadlayo oo sirteedii wixii igu soo kordha aan u sheegayo, ninkiina ayba guursatay oo aniga iga qarinayso. Ninkayga ayay igu dirta ayay tiri, way naga dhex shaqeysay. Markastay isoo wacda ama isla hadalana qof fiican oo wanaagsan oo saaxiibtaya ayay isaga kee dhigi jirtay. Markii dambe ninkayga ayaa isku kacnay dagaal, kadibna waxay tiri waa uu i furay oo ninkii waa kala tagnay. Gabadhii wiilkii markay kala tageen oo gabadha sheekadan ay ku dhacday, sheekadooda halkaas maysan ku dhammaanin. Maalin ayaa ismaqalna ayay tiri, waana wada sheekeysanay. Gabar yar ayaa ii joogta oo aan ninka u dhalay. Gabadheeda aad ayay u jecleeda aabaheeda. Anigoo farxadda gabadheeda ilaalinayo ayaan aabaheedii soo celiyey oo waxa aan sameyno waa isku noqonay oo reerkeenii ayaan dib usii dhisnay. Kadib waxaa dhacday ninkii markaa isku laabanay, dad badan oo asxaabteyda ah ayaa waxaan kasoo maqlay gabadhii saaxiibteyda aheeda ninkii inuu khudbasiro ku qabo oo gabarna ay u dhashay. Aniga ma ogeyn ayay tiri. Markay isguursanayeen ilaa waqtiga ay canuga ay dhaleysay way iga qarinaysay annaga oo saaxiibo ah. Sidoo kale ninkan waxba ma ii sheegin. Inaan kala tagno oo gurigayga uu markii hore burburana saaxiibteyda ayaa sabab u ahayd. Ninkii ayaa weydiiyey ayay tiri saaxiibtey iyo asiga wixii ka dhexeeyo, maadaama saaxiibta waxba aysan ii sheegin, ninkana sidoo kale waxba uusan ii sheegin oo naagtii ayba canug dhashay. Ninkii markaan weydiiyey marka hore waa uu inkiray. Waxa uu yiri maya, gabadhaasi ma qabo aniga, been ayaa laguu soo sheegay, naagayaal ayaa kusoo dirdireen iyo waxyaabo noocaas camal ah. Marka hore ninkii waa uu inkiray inuu gabadhi markaasi u sheego, laakiin kadib waxaa dhacday mar dambe inuu ninkii qirtay, uu yiri haa, gabadhaas ayaan isqabnay, canug ayaa ii dhashay, haddana waan furayaa. Kadib gabadhii ayuu furay. Sidaas ayay gabadha qisadan ay ku dhacday usoo ogaatay in saaxiibteed ay ninkeeda isqudbasiraysteen, canugna ay u dhashay, oo markaasi saaxiibteed aysan waxba u sheegin, sidoo kale ninka ay waxba u sheegin oo ayada ay khiyaaneen. Saaxiibtinimada qaar waxaa dhaanta saaxiib la-aan. Qisada marka walaasheena ku dhacday, gabadhan oo YouTube channelkeeda ku xiran oo muuqaalkan daawanaysa, sidoo kale kommentiyadiina arki doonto, waxay tiri hadda waxaan la joogaa ninkaygii oo aan canug u dhalay oo gabadha aan u dhalay. Gabadhii hore ee saaxiibta aheed waa uu furay, laakiin dhibkii haysta waxay tiri ninkii oo ila nool ayaan waxay tiri marka aan arko ama guriga uu soo galo oo maxayd wejigiisii wejigayga ay isku dhacaan, waxaan soo xasuustaa khayaanadii uu i khayaanay asiga iyo saaxiibta ay khayaaneen oo ay ii heshiiyeen la noolaanshihii.